Iyagaa hadlaya. Waa idinkii garanaya dhalinyaradii, maxay tahay, bariga Burco oo ka mudaharaadaysa berigii doorashadii oo leh Oroma ayaa kaararkii oo dhan la siiyey oo magacayagii ku hadlaysa xisbigayagii. Waxa laaliya wixii ka dhacay meesha, iyagoo kuyuu ku jira oo kamarad laga duubay, iyaga oo hadlayo tviyada laga waraysanayo, reer sheeganayo kula anigu Oromaan ahaa shalay, waa daawateen oo reer sheeganaya. Marka intaasiba waa digniin, laakiin maanta waxay ku wanaagsan tahay maxay yidhahdeen? Marka mar haddaynu kumanaan iyo kumanaan helay, meeshiina aynu qabsannay, dhul badan oo Soomaaliyeedna soo banaysanay, awoodna helay, maanta waa inaynu dhulkan aynu kula noolayn dadkana ku wareejino, waaynu awood sheegano. Waa intaaba intay isu muujiyeen. Laakiin maxay isu muujiyeen? Waxay isu muujiyeen silicooda iyo maxay ahatay iyo kafantooda isu muujiyeen. Taasaanay ku baraarugaysaa Soomaali. Inaguna ka dayn mayno, waynu wadaynaa ilaa aynu liisaska inta madaxdaa soo gudbino iyo cidday ku jiraanba oo Soomaali ogaato oo registration lagu sameeyo oo maxay ahatay arrin laga gaadho. Sidaasaynu u wadaynaa, waayo halistii ugu weyneed bay ina geliyeen dadkaynu soo dhoweynay ee reeraha ku dhuuntay. Halistan bay ina geliyeen, waana halista ugu weyn ee inagu soo socota ee inagu dhex beeran. Taasaa in laga digtoonaado oo Soomaali isugu timaado oo la barto oo lagu celceliyo oo dadka la qaybsiiyo. Dabeetana waa easy, waa la wada garanayaa sida loo soo saaro ee looga qabto maamulkaasoo maanta dhaca Hargeysa. Maamulka yimaada qasab bay noqonaysaa in registration lagu sameeyo, dhammaantoodna waa la garanayaa, dalkana laga saaro. Intaasuma kusoo gabagabaynayaan.
Adeer Xasan Cabdi Calaashe, aad baad u mahadsan tahay, taariikhyahan. Qofkii saddexaad ee Shucayb uu ku weydiiyey wuxuu ahaa Nuux Taani. Nuux Taanina runtii sida taariikhda laga hayo wuxuu ku dhashay magaalada Harar agteeda. Inta badanna runtii Ethiopia ayuu aad iyo aad ugu xidhan yahay. Isagana baadhitaan ayaan runtii ku wadnaa, laakiin way u badan tahay isaga laftigiisu inuu kasoo jeedo qowmiyadda Oromada ee la qaramaystay. Isagu Hararna maanta dee Oromo ayay u badan tahay. Gabadhan Sahra Halgan la yidhaahdo laftigeedana oo meelaha Hargeysa ka niikeedana, ayadana laftigeedana dee waa la xaqiijiyey, waa Qaraab. Reerka Qaraab la yidhahdana dad badan oo Oromaa, magaca Qaraab waaba magac Oromaa, waana reer la qarameeyey. Maanta Cabdilla Sacad bay sheegtaan oo jilibka Sacad Muse Habarwasha lagu qarameeyey. Arrintan kale ee Hargeysa ma soo dhaafaan, Hargeysa xaafado dhan ma soo gaadhaan, aad bay uga baqaan. Tusaale xaafadaha Garxaajiska iyo Arabka, inta badan dadka shaqaalaha jaariyadaha waa dad Soomaaliyeed, watchmanyaasha waa dad Soomaaliyeed. Xaafadaha aad bay uga baqaan inay Oromada soo gaadhaan. Laakiin xaafadaha kale jaariyadaha waa Oromo, watchmanyaasha waa Oromo. Oromada nafis nafis bay ku yihiin, aadna way isu dhex galeen. Marka adeer Xasan wuxuu yidhi Hargeysa ma soo dhaafaan, waa runtii, laakiin xaafado qaybo dhan oo ka mid a Hargeysa ayay ka baqaanba inay soo gaadhaanba. Ku soco, Cabdishakuur.
Ha, waad mahadsantahay Ramadaan iyo Xasan. Waxa aan doonayay in aan Idris ka waransiiyo, laakiin hoos buu u degay oo markii labaad u dego. Waxaan jeclaynaa ina dooda balla in nagala qayb qaato haddii uuna maqlayo, undercover inagu dhegeysanayo. Idrisow, adiga lagaa hadlayaa, deegaankaagii baa lagaa hadlayaa. Marka at least ina difaacdo weeyaan, ina difaacdo weeyaan. Su'aalo badanna miiskay kuu saarayeen, waana furan yahay platformkan, uu furan yahay, uma xidhna oo layskuma caburinayo. Waxa weeyaan asal Hargeysa meesha fadhida. Marka hadda ninkii Hargeysa sheeganaya uu kaalay oo kaalay caawa, bal halkan ka hadal haddii aad asal Hargeysa tahay. Lagu weydiinaya adiga iyo awowgaaga waqtigaas soo gashay baa lagu weydiinaya magaala. Marka waan salaamaya. Waxaan u dhiibi doonaa haddaa la idhaahdo, waxaan u dhiibi
Axmed baa waqti dheer sugayay, Axmed Calin.
Ha, Axmed, kadibna Cabdo, labadaas isku egsiisha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya. Waa lay maqlaya sooma?
Si fiican.
Ku soco, ku soco Axmed, waa lagu maqlaya.
Yow, waan salaamayaa Shakuur iyo Ramadaan iyo Adeer Axmed iyo dhammaan Xasan iyo dhammaan ragga dadka meesha ku jira oo dhan waa idin salaamaya. Horta Oromadan hadda may bilaaban. Oromadani waxa weeyaan qarniyo weeyaan kay nagu bilaabatay. Hase ahaatee xooggeedu wuxuu soo galay 33-kaa sannadood ee ay ay jirto, maxaa yeelan, dowladdii ay burbursan tahay ee waddankiina uu kala burbursan yahay, ayay meel kasta way tageen. Waxyaabahaas waxaa ka mid a doorashadii Muuse Biixi ku soo baxay, aagga Dila ilaa Gabiley ilaa Hargeysa 50,000 oo Oromaa ugu riday isaga. Waxyaabaha ku soo baxay ayay ka mid ahay. Marka Oromadani hore loogu beerayay dalka way buuxaan. 10 sannadood ka hor baan hadal ka haynaa Sheekh Xasan Daahiye oo Boorama ka soo jeeda oo uga digay, leeyahay war habeen kasta waxaa soo gala 20 qof oo Oromo ah, maydaan ku xisaabtamayn aakhirka in muxuu ahay 100-ka sane soo socda inay nala wareegayaan oo dhulkaas la wareegayaan. Marka waa ayaan daro, waxaan waa bilaa dowlad la'aanta iyo administration la'aanta. Dadkana way iska soo galaan, markay doonaan way baxaan, way shaqaystaan, way ka guursadaan, waa laga guursadaa. Marka waxyaabahayna bedelaya dhalarogay nagu ridaya waxa weeyaan waa waxyaabahaas weeyaan. Maanta uun ma aha, hadday dabaqabasho u baahan yihiin oo de hadday noo caddeeyeen waxay doonayeenba. Marka Oromada gudaha iyo Oromadan dibaddaba labadaba waynu iska qaban karnaa. Oromada gudaha waxa weeyaan yaynaan ku daawanin ninkan Muuse Biixiya iyo systemkiisa meesha, yaynaan ku daawanin, wayna dagaal la gallaa. Nin alle ninkii ay ku jirto muxuu ahaye dareen ummadeed ama dareen Soomaaliyeed waa in uu dagaal ku qaadaa ninkaas Muuse Biixiya, waayo wax alla wuxuu reebtay ma jirto. Ninka maanta nagu soo hogaamiyey maxay ahaydeen dowlad 130 milyan ah, berrina muxuu samaynay? Waayo aqalkiisii buu iibiyey. Wuxuu ismoodayaa inuu iibiyey dee gobol ka gooniya, laakiin waxa weeyaan aqalkiisi wey waxa uu iibiyey oo Orama kuma ekaanayso, Awda ku ekaan maysa, waxay ku ekaanaysaa ilaa Muqdishoy soo taabani. Marka hadday wax ka qabasho leedahay. Tan kale dowladdana kolley waxa weeyaan waa taariikhdu waxbay qortaa. Marka taariikhdu inay ina xasuusiso war dagaalkii SSC aynu ka cilmi qaadano, mowqifka ay ka taagnayd Jabuuti iyo Xasan Sheekh, mowqifkay ka taagnaayeen muxuu ahaa? Isbahaysi bay ahayd oo SSC in aan la inay guul gaasho maalinna laguma fikirin. Heshiisyadii la galay iyo wixii oo dhan bana waxa weeyaan sidoodii bay u socdaan. Waxba yaan durbaanka laysku tumin. Meeshan dowladii nooma joogto, waa inaynu shacabkeenna isku duubnaano, aynu iska dulqaadno. Nimankan muxuu ahay dhiigga inaga miirtay ee meesha waddanka gacanta ee muxuu ahay ku qabtay, maalinba meel iibinaya, maalinba magaalo iibinaya. Waayo Xasan Sheekh kuma tilmaami karno madaxweyne ummadda Soomaaliyeed cadaalad ku falaya ama u ah. Weli lagama hayo isagoo cambaaraynaya ama Somaliland wax ka sheegaya. Walaalahayga Somaliland taas u haya. Marka inaan ku khaldamin Xasan Sheekh haddii aanu asmadaas kadib aanu samaynin oonu Awdal State aqoonsan ama aanu tallaabo ka qaadin Itoobiya oo safaaraddaas ka saarin, waxba kama jiraan. Wax alle waxa aynu durbaanka tumanaynaa waxba kama jiraan, waxba inooga soo socdaan. Waan igu soo celiyay maygi, waana mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay Axmed, aad iyo aad baad mahadsantahay. Abdo, Cabdo, inanka Cabdo ugu qorantay kadibna.
Cabdo, ha, Muuse Shakurow.
Ha, walaal, ku soco insha Allah.
Waan soo salaamayaa dhammaantiin. Waana topic wanaagsan oo in laga hadlo u baahan. Intaana topica u gudbin, horta dee dowladda Federaalka Soomaaliya siday ku wajahday dagaalka Aynu kula jirno inuu baddeena ku difaacno. Aan horta kulley aad baan ugu qanacsanahay, waxaanan qabaa tallaabooyinkii loo baahnaa inay qaado. Dadka qaar way leeyihin xoogeynaya dhaliilaan ay dhahaan inay intaa kasii badisay ahayd, laakiin dee wakti xilliga meesha xilligu wax soo bilaabmeen iyo meesha laysla marayo oo maanta kiiskii soo golaha ammaanka hor yaallo, Security Councilka, dee waxaad moodaa niyaho milestone in la dhaqaaqay oo aad ma garanaysaa dagaal loo galay. Hadallada inta badan dadka qaar ku celceliyaane dowladdu hoostay kala jirtaa iyo waxaan iyagaa la ogaa iyo waxay siinaysaa qoromkan Hargeysa fadhiya Muuse Biixi ayay fursad siinaysaa hadhow ama dee meelaha isaga wada jiraane taageerayaashiisa inay hadhow excuse ka dhigtaan oo idhahaan wada Xasano way nagula socda. Qaar badana sidaa laga arkaa, ma garat? Marka waxaad moodaa haddaan hadallada ku celino inaan iyagii xoogaa aan uga samaynaynaba waxay ma garanaysaa ay ka dhigtaan excuse. Mucaaradada lagu yahay dowladda federaalka iyo tan Muusena waa inaan yahanya kala socono oo waxa Xasan iyo dadka Soomaaliyeed oo madaxweynaha u yahay innaguna ku jirna aan isku haynaa waa arrimo siyaasadeed iyo wax la kala riixanaya iyo, laakiin waxaan Muuse soo raray waa jiritaankii ummadda Soomaaliyeed baa race, yacni jiritaankeenii baa halis galeba oo dee uu halis geliyey Muuse Biixi. Waa run, dadkiisina been buu sheegayaa. Waxaan aad u ambaalinaya dadka taageerayaashiisa, beeshiisa ha u badnaatee ama laftiisa hooseba ha ahaato, ee og inuu nin kale been sheegayo marka luu leeyahay Etoobiyaankiina ay United Nationka warqadda usoo direen ay ku qoreen ay leeyihin war meesha ganacsi baan ka rabnaa, oo isna Hargeysa ka dhexleeya war ganacsi ma jire, waa meel military baan siiyey. Wuxuuna intaa ka cararayaa dad kale warde haddii meesha ganacsi yimaado dekedeenna baa xidhmaysa ayuu rabaa inuu hadalkooda iska leexiyo bari khaayinimada intaa laga eeg. Laakiin dee dadka Hargeysa jooga waxa way og yihiin dee qabyaalad iyo balaaya qaadayso oo iyo ictiraaf aan la garanayn. Dee Etoobiya hadday ictiraaf xitaa ma ictiraaf hadhow lagu bedeshaa, xitaa hadday ictiraafto meel looma socoto, dhulkaagana way qaadatay, ma garat? Marka dadkan iyo aadka dadkan aad baan u cambaaraynayaa. Arrinkan Oromada oo nin Oromada waa dad khatara oo qabailka dawada oromeeyaanba, ma garatay? Waa sax, nin ma dhawe dadka ka hadlaya waa runtii. Marka hore afkooga haddaad barato saasaa waa Oromo ku noqonaysaa, ma garat? Waayo iyagu dee qabiil kala male, Oromo, Sidaamo, Oromo gobollada ay joogaan bay ku abtirsadaan, moogtahay? Ninka Oromadana aabihii magaciisa u yaqaana, magaca aabihiina u yaqaana, ka awowgii u yaqaana, awowgiisa labaad ma yaqaano, ma garatay? Dana kama le. Marka adoo haddaad 100 jeer abtirsanayso halkan Garxajis baana Habar Yoonis caynka Muuse Caraa weligaaba dee tirso, isagu wuxuu kaa rabaa saddexdaada magac, magacaaga, ka aabbaha iyo ka awowga. Afka haddaad ku hadlayso Oromaa tahay, ma garat? Waa nimo saa u khatar badan. Waxaan maalin dhaweyd daawanayay nin Oromo oo yaa tahay laleeyahay, ma garatay? Marka kolley waad aragtan baan umalanaya, social media aada ugu jiraa. Abtirsiin buu markaaba galayaa, uu leeyahay hebel anoo caynkaasoo habara wala caynka. Marka waxaan la yaabay dee Soomaalidu kolley anu de goboladaas ka soo jeedaaye, Xasanna meesha waxooga u yar taataabtee, dee qabaylo laskaga yar xantaa jirta, Oromay ka soo jeedaan, moogtahay? Ilaahay amarkii miyo ninkii hadlayay wuxuu ka bilaabayba reerkii Oromada lagu yar xaminayay ayuu kasoo waa Oromo ninkani af Soomaaliga bartay, reerkii buu kasoo bilaabaya anoo reer hebela, exactly reerkii lagu xamanayo kasoo bilaabaya. Yaa baray marka? Ya waxyaala cajiiba, moogtahay? Markaana nimanku niman saa dadka u dhex gala weeyaan. Dee khatartana Ilaahay haynaga badbaadiyey. Itoobiyaanka kalaha way kala siman yihiin in dee xeebaha Soomaaliyeed la dhaco oo dee ay Soomaaliya dee waana run. Awdal markay degaan Hargeysana ma jirayso, Berberana ma jirayso, Boosaasna ma jirayso, Soomaaliyana ma jirayso, Jabuutina ma jirayso, ma garata? Dee eeg, inagu waan tegaynaa, waa sax oo ma noolaanayno.
Laakiin 50-ka sano ka bacdi dadkeena meesha ku jiraaya, I don't think so in wax yar baa naga noolaan haddaan noolaadaanba yaryar ma garanayo. Laakiin de ninka 50 jira ama 40 jira halkan soo galay, 50 sano ka bacdi hadda carruurtiisa unbaa, ma garanaysa. 100 sano ka bacdi maxaa dhici doona? Ha, Boosaasaa raaci ma Jabuuti baa raaci? 200 oo sano kadib Muqdisho xaggay mari doontaa? Eg, inagu de waan tegaynaa, laakiin de adduunyadan de Ilaahay baa ugu talagala, waa iska soconayaan, ma moogtahay? Marka waa nin Muuse dhashiisii, ilmuhu awooga u ahaa iyo kuu awooga usii noqon lahaaba hantidiisii iyo wixiisii iibinaya weyaan. Iyo waxaa markaa kaga yar waxayaan kusoo gaabinayaa niyo Oromadu innagu aan raadinaynaa maaha. Oromada waa la yaqaanaa. Oromada khatarta Soomaaliya ee ku haysa dadka Soomaaliyeed iminka dee khatartana waa haysahay, waa dadka fikirkii Oromada qaatay ee u arka ninka Oromada iyo ninka Soomaaliga inay waxba u dhexayn. Muuse kow ha ka noqdee. Hadda eeg, oo qofka Oromada yacni soo xambaaray ee aan u arkayn Oromo inuu dhulka Somaliland haaf ka mida qaadato uu aan khatar u arkayn. Ha, qof kasta oo fikir Oromo ah uu ku jiro oo kule ninka Soomaalida Muqdisho jooga, ninka Oromo ee jooga Sidaama iga dhow aaminsan, taas kaasaa Oromo ah, kaasi khatartana iska ilaaliya, waa kaa weeyaan. Dadka dee haddii dee lasoo helo iyaga ruudkooga, sida ninkan aad sheegaysa Muuse Baasto oo kale, odaga nolosha weyn leh Somaliland ka haysta ciidamada, Muuse maxaa la yidhahaa, muxuu ahaa, ha, Nuux Baasto, Nuux, haa. Iyo gabadhaa aad sheeg iyadaba sheegatayba gabadhaa iyada fanaanada, iyada afkeygaba laga haya iyadoo le anagu de Oromaaba nahay, ma garatay? Oo anaan runoo de beesha laftaa hoose kasoo jeedaan oo dadka lagu xanto weeyaan, waa sax. De Nuuxna hadduu halkaaba ku dhashay, dee dadkaasi waa shakhsiyaad la garanayo, laakiin Muuse oo kale de annagu Soomaali baanu haysanay, laakiin qoloftiisa saraa Soomaali ahayd, ma garatay? Waayo ilaa iminka dadku waxay isweydiinayaan inuu Soomaali sheeganayo, at least ay qalbigiisa Soomaalinimo ku jirto, sida uu ugu fikiray dhul Soomaaliyeed dhaxal wareeji oo ku doorso maalmo aad sii joogto madaxtooye. Isaga wax dan kale kama leh, waa 80 jir. Isaga waxaa yani u daran inuu halkaa madaxtooyada intuu noloshiisa ka sii joogo, waa 20 sano, 10 sano, 15 sano, halkaa boqortooyo ka samaysto, Amxaarana ku ilaaliso. Soo 80% hadday Amxaara la wareegayso Somaliland, way Hargeysa inta madaxtooyada ku taalla ay usoo wareegayso, Muuse madaxweyne Muuse madaxweyne laleeyahay, isaga intaasaaba way iyagu dhan tahayba. Waa nin halkaa, laakiin dee waxaa dhibaatada haysataa waxa weeye dad badan oo dee arkay way jirtaa khatartan, kana mudaharaaday, yani ka dagaalamay, dadkan weli taageerada usii haya, kusii taageeraya intay qabsadaan shirar ay leeyihiin waan ku taageerna Muuse, heshiiskaa soo gashay. Yani waxyaalaha cajiibkan la yaabo waa taa weeyaan, khatartu waa halka weeyaan. Marka Ilaahay kuwana qalbigooga yani ha qooyo, hana tuso khatartan iyo Muuse dadka usoo xambaaray.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa salaaman.
Aad iyo aad. Si fiican baad u dhigtay, Ilaahayna ha inaga hayo khatartiisa. Kolley waxaan marinaa guntii iyo gabagabadii. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan u dhiibi Knowledge, kadibna waxaa inoo soo kelmadda xiritaanka aan siin doona Red Sea. Red Sea oo keliya hata maaha magacu, waxa weeyaan xitaa Red Sea and Indian Ocean, labadiiba kama tegin xitaa Indian Ocean. Marka waan israacin hadda la idhahdo. Knowledge, soo dhowo walaal, adiguna waad ku xigi Red Sea hadda la.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Shakurow. Akhyaarta hoos fadhido, profesorada, dadka Soomaaliyeed, kulli waan salaamayaa. Laakiin waxaan rabay arrinta Indian Ocean inaan ka wax yar ka dhaho, maadaama aad soo carab qaaday. Horta qariirooyinkii hore waxaa ku wada qoran Somali Peninsula. Dhulkan waxaa la dhihi jiray Somali Peninsula. Xarafka Indian Ocean waxaa soo xarageliyey ama UN iyo meel walba ku qoray shirkadii la dhihi jiray East African Company Oo macmiyad ay leedahay ka dhigatay dhulka Hindiya oo dhan. Marka dhulka the Somali Peninsula ama the Somali Sea wixii la dhihi jiray way ka tirtirtay, because taasi sharciyan waxay ka dhigneed Indian Ocean hadday tahay, East Indian Company oo British ay lahayd oo taariikh aad u foolxun leh oo dhibaatooyin fara badan India ka geysatay, oo shirkadda keliya oo ciidan lahayd ahayd, Indian Ocean Soomaalida markay kusoo dartay, taas macnaheedu waxay ka dhigneed in aynan wax canshuur aynan ka bixinaynin badaha Soomaalida markay marayso, liannahu wadanka Hindiya oo dhana waxayba ka dhigatay oo moogtahay the viceroyga fadhiyey India wuu ka talin jiray, moogtahay, waa laakiin markii Britishka la joogo wuxuu ahay nin coronel ama nin aan generaal gaarin uu ahay, laakiin markuu Hindiya joogo wuxuu ahay nin maarkaysa oo dalkoo dhan ka taliya. Marka Indian Ocean waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed yaan isticmaalin. Hindiya iyo Soomaaliyana dee dhul baaxad weyna u dhexaysa, dhul isku dhow maahan. Badda waxaa la dhahdaa Somali Peninsula, peninsula dhihi kartaa ama waxaad dhihi kartaa the Somali Sea ama badda Soomaalida. Taas meeshaasaan uga baxay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan maanta aynu ka hadlayno. Meelaan rabaa roob iigu da'ay. Horta nimankan Oromada cilmi baaris fara badanaan ku sameeyey aniga, wax badanaan ka akhriyey taariikhdooda. Horta Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay fahmaan Oromada waa qodoto ama beeraley. Beeraleyda sharcigoodana wuxuu sheegayaa systemka abaagadhaha 7dii sano hal mar inay expansion sameeyaan. Scientifically markii oo loo fiiriyana isma diidana dhulka markii 7 sano isku xigto la beero, wuxuu beelaa maadooyinka muhiimka ah way tirtirmaan, dhulka way ka tirtirmaan. Marka ninka qodotada wuxuu ku qasbayaa dhulkaasi in uu 2 sano ama 3 sano inuu dhulkaas beerin si maadadii ay dib ugu soo laabato. Markaas wuu kusoo noqon karaa, wuu beeran karaa. Marka systemka Oromada ama dadka qodotada wuxuu ku salaysan yahay expansion, dhulka marka wax badan la beero in meel kale loo gudbo, dabadeedna meeshaas wax lagu beero. Waxaa nasiib daro ah dadka reer guuraaga waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad dhul badsada, laakiin saas sax maahan. Reer guuraagu way guurguuraan, meelay tagaan way ka tagaan, meesha way ka tagaan, way ka tagaan, meel ma joogaan macnaha. Laakiin dadka qodotada meeshay imaadaan way caga dhigtaan, kama baxaan. Generation to generation meeshay ayaga qabsadaan way qabsadeen yani. Marka taas muhiim waa in la fahmo. Okay, 7da sano waxaan dhahnay wuxuu sheegayaa dhulka dadka inay expansion sameeyaan dadkan Oromada waa kow. Labo, systemka abaagadhaha Soomaalida ma fahansana, waa system military waaye. Sidiisaba waa system military oo expansion ku salaysan iyo dhul balaarsi yani. Wuxuu sheegayaa meel haddii la qabsado in ragga laga laayo uu sheegayaa oo dumarkana la guursado. Wuxuu kaluu sheegayaa afka Oromada waxaa ku jiro liqato. Macnaha liqato macnaheedu waxa weeyaan wuu liqay, wuu liqay weeyaan dadka assimilation in lagu sameeyo oo tartiib tartiib loo galo, dabadeedna lala wareego. Waa systemka Oromada, waa siduu ku dhisan yahay waayo. Xarafka qaaf ama qa luqadda Oromada badanaa kuma jiro. Xarafka Oromo bimacnaa waa qurumo ama quruumooyin isku tegay wey af Soomaali ahaan marka loo dhigo. Marka dad fara badan, dadyo fara badan, luuqado fara badan ay Oromadan ama quruumooyinkan isku tagay ay liqeen oo meesha ka baxay maanta, uraagada qayb ahaan iyo dadyo fara badan oo jiri jiray oo hadda buwaagta hore markii laga fiiriyo magacyo aadan garanayna ku jiro oo dhulkan East Africa nala degnaa jiray. Dadkaas intay ka baxeen, dadkaasi waxay ka mid noqdeen qurumadan ama waxaan Oromo Soomaalida ay u taqaano. Marka systemkani wuu soo socday, wuu cagabadsaday, dhul baaxad wuu qabsaday. Maanta Soomaalidii hore way garan jireen inuu systemkani uu yahay maaragtay system expansionist ah. Soomaalida hadda qabiilka ay leedahay oo abtirsiga wuxuu ku imaaday ka hortag laga hortagayo Oromo ama qurumooyinkan aan ka hadlayno uu ku imaaday. Ninka inuu reer hebelaan ahay aabihiis uu ka bilaabo ilaa meesha uu ku dambeeya uu geeyo.
Marka taasi waxay ay joojisay ama xeyndaab adag ay u dhigtay dadkii la qabsanayay. Soomaalidu waxay ku badbaaday ka mid ahayd, because ninka wuxuu ku qasban yahay inuu dhaho anigoo hebel hebel ah, hebel ka ah, reer hebel ah oo jifa maxay tii kale ah. Marka ninka Oromada way ku adkaatay inuu soo galo si fudud systemkii Soomaalida oo qabaliga ahay. Laakiin maanta systemkaasi waa marna wuu batay oo macnaha dee waa la isku dagaalay. Maantana waa la jilciyey systemkii, way fududahay in la soo galo. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay fahanto abaagadhaha wuxuu yahay, Oromada maxay annaga naga rabtaa, dhulka Soomaalida maxay ka dooneysaa, ummadanoo dhan. Ultimately Oromada waxay rabtaa inay oromeyso, ay dhulkan oo dhan ay boqortooyo weyn ay samayso. Waxayna salka ku haysaa Oromada horta labay u kala baxdaa: dadkan oo reer Caruusa Soomaalida ay u taqaana ama Caruusha oo Maxamed Jawaahir dadkiisa waa dad muslimiin ah oo Soomaalida garanaya waxay yihiin. Laakiin nimanka hadda Oromada xoogga u yeelayo ama madaxdooda ugu sarsareyso waa niman Pentecostal oo Christian ah oo markooda hore la amxaareeyey, haddana amxaarnimada dib uga soo laabtay oo oromonimadii kor u soo qaaday. Buugga uu qoray ninka la dhahayo Jalo Asafa, Professor Jalo Asafa, oo af Soomaaligana aad uga hadlo oo uga hadli jira, hadda inuu nool yahay inuu dhintay moogi. Wuxuu qoray buugga Oromuma, fikirka Oromuma asagaa la imaaday. By the way, ninkaasi wuxuu wax ku bartay jaamacadda Lafoole. Soomaalida qaarkood saas uma oga, Afgooye, Muqdisho banaankeedu wax ku bartay 70-gii iyo lixdameeyadii waqtiyadaas. Ninkaas buugga uu qoray Oromuma, xarafka Oromuma af Soomaali ahaan haddii loo rogo wuxuu noqonayaa Soomaalinimo oo kaluu noqonayaa. Ninkaasi wuxuu gartay Oromada maadaama quruumooyin fara badan oo la isku keenay ay yihiin in ay commonality ama waxyaalo ay isaga mid yihiin oo fara badan inaysan jirin. Marka wuxuu soo aruuriyey waxyaalaha isaga ay la ahayd inay isaga mid yihiin, systemka abaagadhahoo kale, luuqadda Oromada lagu wada hadlo, Araja waxa loogu yeero oo sanadlaha ah markuu oo dabshidkoo kale ayaga uga dhigan Soomaalida dhankooda marka loo fiiriyo. Wixii dhan uu soo qoray oo hal buug oo ku soo kulmiyey, wuxuu dhahay Oromo intaan dhanay ka mid tahay, haddii intaan calaamadahan oo dhan aad la imaatid, bimacnaa Oromaa tahay, waxaana ka mid tahay Oromonimo. Waxa isaga ugu yeera Oromuma, waxa isaga uu ugu yeeray oo aan sheegnay Soomaalinimo ay ka dhigan tahay. Asagana buugaagta wuxuu akhriyey nationalistickii ahaayee Soomaalida ay qori jirtay 70-yadii oo Soomaali weyn lagu dooni jiray, systemkii uu soo guuriyey. Marka waxaa nasiib darro ah Soomaalidii oo Soomaali weyn nacday oo wax la isku caayo noqotay. Qofka hadduu Soomaali weyn ka sheekeeyo, warkan Soomaali weyn uu nagu wadaa la dhaho, iyo Oromadii oo Oromo weyn raadinaysa maanta oo rabto adduunka, Geeska Afrika oo dhan inay boqortooyo ka noqoto. Annaga wixii aan ka tagnay oo aan nacnay, ayagana maantay soo bilaabeen, moogtahay. Marka nasiib daradaasaa isku soo aaday. Marka waxaa loo baahan yahay nimankan in hangool dheer laba afle laiskaga qabto. Dadka ayaga ay hadda ay ku xirteen ama ay ku magaciisiyoobeen ama ay dhex galeen in lagu tuuro ayaga iyo macal in la isku tuuro, sida keliya lagu badbaadi karo waa taas, because ayaga wuxooda waa cancerous in nature, wuxuuna assimilation marka hore horta in adiga lagu dhex galo oo adigoo kale la noqdo, marka dambena adiga lagu bedelo. Marka kansarka marka qofka markuu buro jirkiisa ku jirto, burihii uu galaa, burada markuu galo xididada, mar hadduu u gudbo qofkaasi dee kansarka wuu ka xoog badiyey, stage 4 u gudbay, moogtahay. Marka waa saas weeyaan. Soomaalidana waxaa loo baahan yahay systemka abaagadhaha inay fahanto xarafkan Oromuma oo sida fudud loo isticmaalayo, bimacnaa macnaha muxuu yahay Oromonimo, Oromonimo maxay tahay, maxaa lagala jeedaa? Soomaalidan waxaan ugu baaqayaa buuggaasi ninkaasi uu qoray, Jalo Asafa, Professor Jalo Asafa, inay akhriyaan maaragtay heeso fara badan oo buuggaas ku salaysan, heesihii ninkii uu qaadi jiray, ninkii la dili, Oromkii heesi jiray oo la dili jiray, Hanjalo oo Hanjalo Ondasa, wax noocaas oo kale. Magacyada Oromada aniga waa igu adag yihiin. Waxay ku salaysnaayeen Oromuma iyo fikirkaas uu professorka uu qoray. Marka waxaa kaloo jirtay niman kaloo Cairo la dhihi jiray ama Qiro Af Soomaali ahaan marka loo dhigo Oromonimada u qiiro weyaan, bimacnaa macnuhu waxay salka ku hayeen dee Oromonimada in kor loo soo qaado. Maanta Soomaalinimadii, ninkii Soomaaliga oo Horn of Africa ka talin jiray wuxuu noqday the sick man of Africa. Soomaalinimada wax lagu faanay ahaa jirtay, laakiin maanta hadduu qofka Orom sheegto, Ethiopia wax buu ka yahay, de wuxuu ku dhawaanayaa central systemkii. Waxaa laga yaabaa in loo badiyo lacagihii ay dowladda centralka ay dhiibaysay. Marka taasi waxay keentay Soomaaligii oo la sheegan jiray, Arfaan Qaalo, nimankan la dhahay Soomaaliya sheegi jireen, jaarsadoo kale, wixii oo dhan maanta inay kaa cararaan, ay Oromonimo ay ku faanaan. One waa economic. Aniga hadda knowledge haddaan Orom sheegto oo Ethiopia aan dhex socdo, nin laandheeraan ahay mugta, waxaan doonaan samayn karaa. Marka taasi waxay keentay dadkii oo labada dhinac oo dhexdhexaad dhexda ku jiray oo kale, half Oromo half Soomaali ahayd, inay dhanka Oromada ay u bataan, qolooyinkii yaryaraay oo dhexda ku jiray, because Oromonimadii waxay noqotay wax lagu faano maanta oo qiiro fara badan, buwaag badan laga qoray oo heeso badan laga tiriyey. Ninka Soomaaliga marka waxaa loo baahan yahay inuu ismuujiyo. Asaga Ilaaha laandheere ka dhigay, laakiin maanta Geeska Africa wuxuu ka yahay laangaab runta marka laga hadlo. Marka waa mahadsantihiin, hadalkana waa idinku badiyey.
Aad baad mahadsantahay, Knowledge. Red Sea, ku soco barnaamijka, waa gabagabadii baan taaganahay, adigaan ugu dambeeya. Ku soco, Red Sea.
Thank you, walaalayaal. Wallahi waa yaab, anigu waan yaabay. Horta intan sheekadu socotay research badan baan ku sameeyay, waana run, especially colonialskii Britishkaaba ka qoray book oo sheegay in Oromadii ay keeneen oo ahaa ku jira ciidankoodii markii laga dagaalamayay British Empire-ka oo ayagu keensadeen oo Ethiopia malaha ka keensanay inay soo dhex galeen Muuse Biixi iyo familigiisa bay ku qoreen meesha buugay ku qoreen. So way jiraan qabiilyaal oo kusoo dhuunta reer Sheekh Isxaaq, laakiin aan ahayn Asli Soomaali, Asli aan ahayn oo ku jirto Oromo iyo Xabashi, way jiraan. Taasi been maaha, way qoran tahay, waa taariikh qoran. Another question is, Soomaalida horta Oromo ma arkaysid Oromo leader ah oo dadkiisa matala ama deegaankiisa matala oo leh "Soomaaliya deegaan baan insiinaynaa, meelaad beeraha ku falataan baan insiinaynaa"? Weligin ma aragtan horta, ma jiro. Laakiin waxaa arkaysaa niman Soomaaliya isku sheegaya oo leh "Oromo halkan badeeda qaata, dhulkayaga qaata, Xabashiya kaalaya, Etoobiya kaalaya." Every cadow oo soo jireen oo Soomaalida soo jireen bay nagu soo hogaamiyaan. So this people asligooda maaha dad Soomaaliyeed, because if they were dad Soomaaliyeed, they wouldn't act like this. Sida may u dhaqmeen and far right racist iyo neo Nazis iyo and every cadow of our nation may soo hogaansadeen. Even Nazis, Jewish, Zionist bay isku soo hadda waraaqo u qorqorayaan oo aad aragtaan social media u qorqorayaan. So dadkan waa in policies laga qoro. Soomaaliya waa inay soo jeesato, joojiya Soomaaliya iyo governmentka Soomaaliya waa inay joojiso Somaliland iyo Soomaaliya hadalka bababa. Waxaasi ma jiraan, waxaasi ma jiraan. Somaliland waa, what is the meaning of Somaliland? Somaliland waa afkii ethnicity-ga meesha degan. Landkana de waa landkii ninkii Europeanka markuu meesha yimi wuxuu arkay dad Soomaaliyeed meesha ku degan. So of course afkiisu ku translate garaynaya, ilan dhul ma yaqaano, hadalka dhul ma yaqaano, so he's gonna say land waa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan basically. So the reason why dadkan isku sheegaya inay yihiin dowlad iyo hogaami iyo madaxweyne iyo why ay isu bahdilayaan oo dhul ka tirsan dhulka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, Somali Peninsula, Somaliland haddaad tidhahdid, you're talking about the whole Somali Peninsula. Waxaad ka hadlaysaa Soomaali Galbeed, waxaad ka hadlaysaa waqooyi, waxaad ka hadlaysaa koonfur, waxaad ka hadlaysaa NFD baad ka hadlaysaa. So dhulka Soomaaliyeed waa dhul aad iyo aad u ballaaran oo almost Saudi Arabia iyo the Gulf States oo dhan haddii la isku daro ballaarhkiisa yahay, ma fahanteen?
Oo la yaqaano oo one ethnicity, one religion, one. So there's no reason why Xamar iyo dowladda Xamar joogta inay isgaabiso oo iska dhigto wax yar oo warlord la fadhiisato, iyadoo madaxweyne qaran matalayso oo rabto inay madaxweyneyaasha adduunka la tartanto, inay nin warlorda oo familigiisa iyo sinjigiisaba la garanaynin inuu asli yahay la fadhiisato. Waa sharaf dil weeyaan waxaasi. Soomaaliya waa inay policies kasoo saarto la joojiyo waxaan, cut it from the root. And northern Somalia waa in laga dhigo deegaamo, waa in laga dhigo states, waa in Sheekh Isaaq asliga loo sameeyo states, Awdal states loo sameeyo, reer SSC la aqoonsado, full aqoonsi buuxan la siiyo, dowladana directly dadkaa la dhaqanto, ma fahante? And reer Muuse Biixina gebigoodu waxay degaan a little space in Hargeysa iyo part of Gabiley. So why are we as a Somali people or millions of people ah, dad yar oo yar oo less than 1%, 0.001% of the Somali population, loo joojinayaa developmentkeena iyo horumarkeena iyo hiigsigeena? Waa khalad. So anigu waxaan kusoo gabageynayaa, horta waa in la ogaado there's a lot of dad badan oo aqoonyahana oo Soomaaliyeed baa ka hadlay, British newspaperkooda iyo bugaagtooda uu ku qoran yahay. Waa la ogyahay dad baa jira Soomaali asli aan ahayn oo laakiin Amxaaray Oromo ku jirto oo xilligii gumaysiga Britishka dhulkan la keenay. So waa in lagu baraarugo dadkan. They are anti-Somali. Everything oo Somali represent garay way kasoo horjeedaan. Qoomaluud waa taageerayaan, iskuul bay u furayaan, kiniisad waa furayaan, meel khamri lagu cabo waa furayaan, and you name it, prostitution waa bilaabayaan. Everything that's against our culture and religion way sameynayaan. So dadkan waa in lagu soo baraarugo, waa in la diminish gareeyo their ability to represent dhulalka waqooyiga. They don't represent waqooyiga. They need to be diminished. Xamarna waa inay isu aragto inay tahay dowladda Soomaaliya, and also that ay u tahay dowlad iyo representation ummadda Somali Peninsula ku degan. That's all I'm gonna say. Thank you so much.
Walaal, aad baad u mahadsantahay adiguna sidoo kale iyo dhammaan intiina ka qayb qaadatay iyo intaan ka qayb qaadanayna dhegeysanaysaba. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij insha Allah mar walba oo aanu waqti helno inaanu ummadda xasuusino. Waana muhiim, aad buu muhiim u yahay run ahaantii. Dadka qaar buu haysta inuu iska wax yaroo basiida yahay, laakiin isbaraarujinta oo quraataan wax loo dhigaa jirin. Arrintan waxa weeyaan waa arrin jiritaankeena khatar ku ah. Goboladan kasoo jeedna khatar ha ku ahaato kaalinta koowaad, laakiin guud ahaan waxay ku tahay khatar bay Soomaali ku tahay. Haddii hal meel lagaa soo galo, macnaheedu waxa weeyaan waa lagu haystaa. Dowladdan waxaan kula talinayaa in ay baraarugto run ahaantii oo siyaasadda yaree iska localka ah ee hebel hebel, magaranaysaa, la isdaawanayo oo hebel hebel ku xumee iyo hebel hebel ka eri ta meel laska dhigo. Run ahaantii in loo soo laabto siyaasad guud, ajenda weynna laga yeesho dadka deegaanadan jooga. Ayaamihii dhaweyta waxaan arkayay iyada oo loo qaybinayo waraaqo dad Oromo ah oo magaalooyinka ka dawarsanaya oo magaranaysaa meelaha jooga inay baraarugsanaadaan oo dadkaana loo sheego in dadkii waddankan iyo dhulkan iyo ciidan lahaa in ay baraarugsan yihiin. Waa tallaabo wanaagsan, waayo ma haysano dowlad controlaysa oo og oo ku samaynaysa tirakoob inta gelaysa iyo inta baxaysa. Maadaama aanay jirin dowladdaas, in dadka shicibka is abaabulaan oo dadka shicibkii ay ma garanaysaa iska warhayaan way fiican tahay. Anigu xaafadaanu kasoo jeedna magaalada Hargeysa, absolutely walaa ra'iis leh, walaa mid suuli qoda, walaa mid kale lagama arko, walaa mid meelaha maryaha iyo waxaa, walaa mid waashmaana. Inta badan si nature bay dadku u necab yihiinba, dabeecadda waaba ku abuuran tahayba. Orom orom baaba lagu oran waxaagan oromka. Marka Laakiin de meelo kale oo Hargeysa kamid oo laba saddex xaafadood weeyaan, hadday ugu badato saddex xaafadood weeyaan, laakiin ma badna. Waana wax laga qaban karaya. Wax anigu intaan aaminsanahay oon arkayo waa wax laga qaban karayo, laakiin ciddii waxaan qaban lahayd ee hogaanka haysay, ee booliiskii maamuleysay, ee militarigii maamuleysay, ee taladii haysay, hadday iyagu yihiinba kuwo ku dhex jira hawshan ku dhex jira oo loo tuhmayo, waxay noqonaysaa waqti baynu ku qaadanaysaa. Khatartuna halkay kasoo food saaraysa waa halkaas, waa dadkii xilka hayay ee cashuurtii ummadda qaadayay ayaa iyagii looga shakisan yahay. Hadday noqonayso la taliyaha madaxweynaha, hadday noqonayso agaasimaha madaxtooyada, hadday noqonayso qaar kaloo booliiska ku jira, waxaasoo dhan xitaa tallaabooyin ay qaadeen booliisku oo aanay ogeyn dad Soomaaliya lagu raafiyey, markii dambe baa la ogaaday inaan tallaabooyinkaas si wada jira loo wada qaadin oo aanay amaradu booliiska kasoo fulin. Cadaawadda koowaadna wayda arkayseen wixii ka dhacay Laascaanoodiisay, dadkii masaakiinta ah, hooyadii suuqa tagtay ee carruurta usoo adeegeysay ee Koonfur Galbeed kasoo jeeday, gobolada kasoo jeeday, sidii loo galay, iyo kuwii kale dekeda Berbere markii ay kasoo degayeen loo galay. Waxa weeyaan waa dadkii xukunka haya weeyaan. Marka qofka magaalada iska jooga normalka ah ma ogaan karo waxa maanta dekeda Berbere kusoo xidhanaya iyo waxa yihiin, laakiin qofka xukunka haya wuu ogaan karaa, wuuna la socon karaa halkay wax marayaan, siday wax u maray, isagaa markaa tallaabadii qaadaya. Qofka shacabka goortay wax soo gaadhay waa goor ay xeedhii fadhaal kala dhaceen oo lagu kala tegey ayay wax soo gaadhayaan. Laga yaabaa markaana in mudaharaad yar sameeyo, 2 cisho mudaharaad sameeyo ama maalin mudaharaad sameeyo, iska tago, amaba laga yaaba inaanu mudaharaad sameyn. Laakiin tan inagu halkan fadhinahay waa wacyigelin from the bottom ilaa xagga sare aynu gaadhsiinayno haddii aan la idhaahdo. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Ramadaan waan mahadnaqaya oo inoo furay spaceka. Please follow gareeya akoonkan Somaliland Voice. Codka waxaad ka heli doontaan rasmiga ah ee deegaanada kasoo jeeda iyo guud ahaanba Soomaaliya, wadankeena aynu jecelnahay iyo deegaanada Soomaalida degta dhammaanteen. Marka waan salaamaya, khayr baan rajeynaya, habeen wanaagsan.